Garowe ayaa laga daafuray shirweynaha Waxbarashadu waa Iftiin. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, golaha wasiirada iyo daneeyayaasha waxbarashada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka warbixiyey ugu horeyn barnaamijkan.
Mashruucaas oo ka socday Puntland, isagoo qaybo badan soo maray, kaasoo kow iyo laba iyo saddex, haddana maanta aan halkan u joogno daafurkiisa, isagoo insha Allahu tacaala uu target gareynayo in ka badan 65,000. Dabcan inahaas waa inaha mashruuca uu wax ka qabanayo, muddo dheerna uu socday, isagoo kor u qaadayo tayada waxbarashada ee dowladda Puntland, isagoo laga dheehanayo dhinaca statistikada oo badanaaba lagu qiimeeyo kororka iyo isbeddelka iyo taageerada dibadda ah, oo muhiim u tahay sidii wax lagu qaban lahaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda mashruucan uu u leeyahay waxbarashada Puntland.
Tifatiray oo sidaa u asteeyey waa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Mashaariicdii afar saddexda ahayd ee hore horumarkii laga gaadhay iyo kan hadda aan daah furayno, dhammaantood waxay u adeegayaan ardayda Soomaaliyeed ee reer Puntland in uu ku soo kordhiyo waxbarashada waxa ay uga baahan yihiin. Waxaan rabaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray shirka ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto adeegyada bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashada.
Ambaqaadi lahayd in ay noqoto mid fadhida. Marba heer bay soo maraysay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inay Puntland maanta qodobka ugu muhiimsan oo tacliinta oo ah xagga curriculumka iyo manaahijta ay u dhammaystiran tahay heerarka kala duwan ee tacliinta aasaasiga ah, oo ah kan hoose iyo dhexe iyo sare. Marka waxaa la odhan karaa mar haddii ay haysato textbookgii, kii macallinka gaadhgaraynayay iyo guud ahaan manhajkaas oo daabacan oo ardadu haysato, waxaa la odhan karaa waxbarashada Puntland heer kastaa soo martee waxay joogtaa heerkii ugu sarreeyey, oo hadda wixii ka dambeeya la eegi lahaa sida ay midhaheedu ay uga fiicnaadaan wixii hore oo la hayn jiray. Waxa dadka walaalaheenna ama saaxiibadeenna ayna siiyeen inay ciddii ay ugu talagashay siday ahayd u gaarto, iyada oo ah qorshe sax ah oo meeshii la rabay loogu talagalay. Sanadkan soo socda, Ilaahay idankiis, dowladda Puntland qorshayaasheeda waxaa ka mid ah inay aada xoogga u saari doonto sectorka serviceka, khaasatan waxbarashada iyo tacliinta oo il gaara lagu fiirinayo, maadaama marxaladdii aasaaska ay ka gudbeen. Marka waxaan rabnaa inay yeeshaan marxalad fadhida oo cid walba ay ka dheehan karto hadda meesha uu maraayo sida ay tahay iyo dowrka ay ku leedahay, haddii Ilaahay idanka dhigo.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.